Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo idinkaga imaanaya TV-ga caalamiga ee Somali Cable ee xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkeenii maanta markaasi waraysiga gaarka waxaa martinooga ah xildhibaan hore Professor Maxamed Cumar Talxa, oo horey usoo noqday wasiirka arrimaha bulshada iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaankii ee markaasi sagaalaad, sidoo kalena ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Marka hore, professor, kusoo dhawaaw Somali Cable iyo barnaamijkeena gaarka ah ee wareysiga aan uga hadlayna arrimaha dastuurka.
Agaasime Axmed, adiga iyo Somali Cable TV waa idin salaamayaa, waana dhowahay. Dadka Soomaaliyeedna salaantaas oo kale midda islaamka ah ayaan leeyahay meel kastoo joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Waa tahay, professore, sidee u aragtaa arrinkaas, maadaama uu yahay dastuurka arrimaha bulshada ama waxa bulshada gaarka ay u leedahay uu yahay?
Marka runtii dastuurka baryahan hadalhayntiisii ku badnay dadka Soomaaliyeed, kolley baarlamaanka Soomaaliyeed waa soo gebagabeeyeen, waana ay ansixiyeen si unanimously, ayuu aan midna diidin midna ka aamusin, oo cod aqlabiyad aada u sareeya. Si kastaba fikir kala duwan ha laga aaminsanaado, mar haddii uun hadda uu dhammaaday, waxa la sugayo waa waxa ku xigi doona iyo tallaabada. Marka sidaa aawadeed waxaan leeyahay hore ha loo socdo. Wixii u baahanna markaasi u baahanna kolleybu ma aha wax qur-aan alle ma aragtay oo bedelaad aan lagu samayn karin. Wixii markaa haddana la gudboonaada mar weliba waa wax haddana ama wax ku darid mudan ama wax ka bedelid mudan, waqtigii munaasab ay noqoto.
Waa tahay. Sideedaba dastuur, maadaama adigan professor oo arrimaha dowladnimada aada ugu wax badan kasoo shaqeeya aad tahay, marka la ansixiyo saan oo kale maxaa xigaya?
Waxaa xigaya horta mar waliba hadal iyo doodo, sida haddaba ay noo muuqanayso oo dad maaragtay Soomaaliyeed oo iskugu jira qeybaha bulshada kala duwan iyo weliba dad mas-uuliyiin sare ee xilal waaweyn heer madaxweyne soo qabtay ay runtii kasoo jeedinayaan runtii dhaliilo fara badan, iyo maamul goboleedyada oo haba ugu horeyso Puntland oo kale mathalan. Mar waliba tallaabada xigta ee ugu muhiimsan ayaa waxay tahay, haddiiba la ansixiyey, fulintii sidii lagu meelmarin lahaa qodobadii ay baarlamaanku ay isku wada raaceen dhaqangalkeeda ayaa loogaga fadhiyaa dowladda, hadday ahaan lahaayeen xukuumadda iyo hay-adaha kale ee dastuuriga ah.
May, waxaan rabnaa, professore xildhibaan hore, ani iyo shacabka Soomaaliyeed inaan noo sharaxdid, ma marka dowladdan hadda jirta maa lagu ansixinaa afarta cutubada la sociyey, mise ma dowladda kale soo socota ee baarlamaanka kale soo socota?
Kolley dowladda kale soo socota, dowladdan 4ta sano waa wax iyada xiran baabkeeda.
Oo dastuurkii hore oo
dastuurkii hore ee qabyada ahaa lagu soo doortay, lagu dhaariyey, iyada taasi ma khusayso. Laakiin haddiiba ay shaqayso waxay yeelan doontaa kaalinta maaragtay kaga aadan dowladda 2026-ka la filanayo, haddii Ilaah yiraahdo.
Imaanays. Dad badan oo siyaasiyiin iyo madax hore ku jirta ayaa waxay dhaliil ka qabaan qaabka loo maray iyo degdegsiimada, iyadoo la ogyahay baarlamaankii 2005-tii dastuurkan qolo khubaro ah inay soo diyaariyeen, ay qaadatay la tashigii iyo hay-adihii iyo jihooyinkii, sagaalka jihooyin la marsiiyey 2005-tii. 2012-kii waa tii Xamar lagu ansixiyey, ergo gacantaag ku ansixiyeen sidaan xasuusano. Muddo 7 sano ayaa lasoo waday. Hadda laakiin muddo 2 bil wax ka yar mise 3 bil wax ka yar ayaa saddex cutub lagu bedelay. Degdegsiimo iyo in wax laisku cabiraayo ama wax lala ordayo ma u egtaa, ma kula muuqataa, professor?
Runtii horta sidiisaba hadal waa maragii, sidii Soomaalida ay tiri. Haddii dhinaca wanaagsan looga eegane, maadaama qabyadani muddo soo jiitamaysay oo xilli mar waliba gabagabo oo waktiga dowladda waktigeeda uu dhammaanayo doodiisa badi ay bilaaban jirtay. Waxaan xusuustaa xilligii guddoomiye Jawaari, professorka uu noo ahaa guddoomiye, inuu Xukuumaddii markaasi ee jirtay uu u jeediyey, iyadoo 2 sano sidaan oo kale hadda ee dowladda markaasi ay dhisan tahay, inuu yiri xukuumadda waa inay noo soo gudbisaa inta fursad iyo waqti aan haysano, si aanan beri iyadoo dabayaaqad la taagan yahay Baarlamaankii sagaalaad haa, aynan markaasi noo gelinin degdegsiinyo iyo markaasi iyo karkabo oo aan markaa hadda hawshani waa hawl u baahan yani in waqti la geliyo Iyo la tashi fara badan.
Baarlamaankii sagaalaad. ila tashi badan.
Marka dhinacaas markaad fiirisid in 2 sanada marka ay jirsatay inay hawshaas ay guda gasho xukuumaddan, wax dhibo ay leedahay male, waa wax loo baahnaa maadaama howl muhiim oo qabya inay ahayd laguna soo wareejiyey. Laakiin 3da bilood ee degdega ah, Soomaalida marka degdegsiina door ma dhasho haddii maahmaayahooda loo raaco iyo alcajalatu min ashaytaan, ma garatay? Waxaa imaan kara waxyaabo badan oo haddii wakti ee fursad wada tashigana la badiyo
Isla habraaci ay soo qoreen waxaa ku qoran sagaalka jiho oo culimmada ka mid tahay, bulshada reedka ka mid tahay, in lala tashto oo fursado la siiyey. Madaxtooyada iyo baarlamaanka waxay ku doodayaan waa la tashanay, mucaaradka waxay leeyihiin ma la tashanin. Adi maxay kula muuqataa?
Horta tashigu sidiisa wax ciyaara maaha, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala nabigeena Maxamed sala Allahu alayh wasalam isagoo waxyi ku soo degayo ayaa haddana la yiri washaawirhum fi lamri, dadkaaga la tasho Maxamedow.
Allahumma salli ala.
Waa tii xadiidka haddana uu ahaa maa khaaba man istashaara wamaa nadima man Yani man istashaara.
walaa nadima man istashaara.
Marka maa khaaba man istakhaara wamaa nadima man istashaara haddii la yiri, ninkii la tashta dadka ma shalaynayo, ninkii dadka haddana ee sidoo kale ee asagana ma hungoobayo la yiri ya haddii dadka asagana sidoo kale ee haddana ee wada tashiga yani inuu qiimo muhiim uu leeyahay Ilaahay qur-aankiisana waa noogu sheegay, xadiidka rasuulkana waa noogu sheegay. Marka waa run dadka lala tashanayay bulshada qeybaheeda kala duwan, yani intii la doono lama dhihi karo 70% waa lala tashtay, lama dhihi karo. Guddiyada sida ee ka muuqatay degdega bashi waa farsamo, siyaasad ma aha. Maxaa yeelay siyaasadda, amniga, bulshada, dhaqaalaha, dhaqanka, dastuurka intaba ayuu wada khuseynay. Dadka ee guddigaasi ka wada tirsanaa markaad backgroundigooda adiga aada fiirisid, kulligooda wada siyaasiyiin muxanakiin ayay ahaayeen lama dhihi karo. Lama dhihi karo kulligooda waxay lahaayeen takhasus dhaqaale. Lama dhihi karo kulligooda waxay lahaayeen takhasus sharci. Ma la dhihi karo kulligooda waxay lahaayeen takhasus ma aragtay ee amni, ma garatay ya. Ma ayan ahayn kulligooda dad takhasus dhaqan leh, ma garatay ya. Waxay ay ka koobnayd ee ma aragtay qodobada ayaga ee loo diray ee inay soo meel dhigaan oo bulshada Soomaaliyeed inay heshiis iyadoo raalli ka wada ah inay soo saaraan miiska la rabay. Yacni runtii sida ayaga ay u dadaaleen waa ku mahadsan yihiin, laakiin haddana mudac iyo midi midba waxaa la yidhahdaa midba meel mudan, mudac iyo midi midba meel mudan.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Laakiin waxa waaye haddana mar haddii baarlamaankii isagana runtii laftirkiisa isla degdegaas oo kale ansixintiisii iyo doodihiisii ay u dhaceen, haddana ma aha haddana wax dood kale oo Oo ku filnaan karo.
Oo ku filnaan karo.
Haddana haddii la sii geliyo criti kale oo haddana laysku qaqabsado oo khilaaf abuurmo, waxaasoo dhan waxay noqonaysaa xisaab iyo waqti ka lumayo ummadda Soomaaliyeed oo 30 sano iska daba wareeg ku jirto.
Waa tahay. Waa tahay professor, saddex qodob baa la ansixiyey, afar cutub baa la ansixiyey, koowaad iyo labaad iyo saddexaad oo maqaamka iyo soomaalinimada iyo ay ku jirto. Haddii aan u kaadino cutubka aadka muranka badan u keeno waa cutubka afraad oo matalaad ay ku qoran tahay, kaasoo oo wax badan kulunsiinayo matalaad, habka doorashada, axsaabta, mudaxileedka, 4.5-ka intiiba ay ku idilsan yihiin. Cutubkaas ka aragti ahaan dad badan oo inta badan dacwo qabo oo ama dhaliil qabo oo qaab dhismeedka xuquuqdooda inay ka maqan tahay ama tashaa ama aad dhowr marba adiga aad sheegtay, cutubkaas sidee u aragtaa? Haddaan ku horeyno horta midda ah axsaabta, sidee u aragtaa?
Waa mahadsan tahay Axmedow. Soomaalida waxaan maqli jiray waxaas Miro berde cayayuubkaa lagu liqayaay.
Ah, duduubaa lagu naqaa.
Duuduub ha lagu liqo. Waxaad moodaa baashaas in duuduub lagu liqay oo jamla, ma gartay, ayaa jid furanaysaan maqli jiray ya Baashi ayadoo aanan la kala dhigdhigin ayaa waa laysku soo qabtay, miro berdaa laga dhigay, cayayuubna waa lagu liqay, ma gartay ya, ama jamlana waa lagu qaatay. Laakiin maxaa ka dhalan karay? Su-aalo fara badanaa ka dhalan karay. Mathalan 4.5 muran baa ka taagnaa. Kootada haweenka dood baa ka jirtay, labada xisbi dood baa ka jirtay oo shacabka Soomaaliyeed waayo aragnimo axsaab siyaasadeed ay soo qaateen.
Nidaamka ri'aasiga.
Ha, nidaamka barobio aad tilmaantay.
Oo barlamentariga laga guuro oo presidential
Parliamentarian laga guurayo presidential, it is not easy. Wax 30 sano oo hadda aan ku jirna iska dhaafatan iyo lixdameeyadii, wax dadkii hadda dhashay war u haynin sidii loogu soo dhaqmi jiray ayay u badan yihiin inay su-aalo fara badan ay ka keenayeen dadka. Baarlamaanka oo dhalinyaro u badan maanta 75%, yani wax badan oo laftirkooda oo experience inay u baahnaayeen inay kala doodaan civil society-ga oo dadka, laakiin qof kastoo civil society maaha. Yani waxa waaye dadka akthar minka sinan, akbar minka sinan, akthar minka Tajriba dadkaasi culimada dhinac diiniyan laga fiiriyo, dhinac dunyawiyan laga fiiriyo, dhinac weliba laga fiiriyo, maadaama waxaan ay yihiin wax ummad dhan ee laga rabo in lagu dhaqo masiirkeedana meeshaasi maaragtay lagu soo ururiyo loo baahan yahay.
Ahlul xalli walcaqdi.
Laakiin waxa waaye wax siyaasad keliya aada moodid dhinaca hadda aan sheegayay inta xoogga la saaray. Siyaasaddana waxa waaye sideedaba dan ayaa mar waliba ay daba taagan tahay. Kan wax muxaafidaan ahay dhahayo dantiisuu ka dhex arkay uu muxaafid ku yahay. Kan dhahaya aniga mucaaradaan ahay dantiisuu ka dhex waayey mucaaradnimadiisa. Intaasay ku salaysan tahay. Laakiin maxaa ummadda danta guud ee qof waliba ee qancin kara ee Soomaaliyeed, inkastoo la wada qancin karin oo ninkii dadka dhan waa qancinayaa uu yiraahdo, he who wants to satisfy everybody, he never maaragtay will satisfy maaragtay anybody dii la sheegi jiray. Laakiin haddana waxaa waaye dadka Soomaaliyeed ee mustawaha kala duwan ee Ilaahay ayaga qof waliba ay bulshada ay kala leeyihiin, waxay ahayd in jaaniskooda ay helaan.
Mid mida u kala qaadina, professor, nidaamka oo madaxweynaha iyo hadda inkastoo la bedelay oo ra-iisul wasaare laga dhiga awood lahayn burinayo, sidee u aragtaa professor ahaan?
Soomaalida waxaad tiraahdaa nabaraad filaysay horta naxdin male. Waxaana si indirect marka horeba waxaa moodaa markii ee ay ahayd madaxweyne haddii qolo reer ay yeeshaan prime minister automatically reerka kala yeelanaya waa la yaqiin. Halkaas aragti waxaad ka qaadanaysaa laba xisbi markii horeba inay iska jirtay, ma gartaya?
Oo Hawiye Daarood haddaa ujeeda.
A iyo B ah. Okay, oo A iyo B, haddii A maaragtay Daarood uu noqdo, B inuu Hawiye noqdo, haddii B daar maaragtay Hawiye uu noqdona, maaragtay Daarood inuu B noqdo. Marka damiin wal far wiwinaayati la sheegi jiray maaragtay.
Far waaweyn wax loogu
Far waaweyna hadda markii loogu qoray oo dadka si wuduuxa ay u gartaan ayaa loogu sheegay maahana. Markii hore si indirect ayaa waxay u ahayd sidaasi laba xisbi, ma gartay, wixii ka soo hara marka.
Saddexda beelood oo kale marka oo guddoomiyaha baarlamaanka hadda inta badan 20-kii sano ama lasoo dhaafayo 30-kii sano waxaa qaadanaya Koonfur Galbeed ama Digil Mirifle. Aqalka sare ama meelihii kale waxaa qaadanayay saas oo kale beesha Dir. Beesha adi ama tishida oo Jareerweyne iyagana dee meelo qaarkooda la siinayay ama guddoomiye ku-xigeen ha ahaato.
Beesha shanaada nala yiri weliba anaga waa la badiyey.
Intay Intay aadday marka
Yiri hadda ka hor waxaan ka hayaa niman maarata iyo gabdho oo ahaa bar uu Shariif Xasan ee madaxweynenimo dhowr jeer intuu isu soo sharxay oo uu mari weyday, xisaabta meesheedii lay kusoo noqotay. Annaga haddaan Digil Mirifle nahay, haweenkeena madaxweyne ma dhalaan miya ya?
Aragti noocaas
Aragti noocaas ayaa mar socotay. Maxaa u diiday Digil Mirifle madaxweyne inay noqdaan? Maxaa u diiday beesha Dir inay noqoto? Maxaa u diiday beelaha laysku jacburiyey ee beelaha shanaad waa la yiri madaxweyne inay noqdaan? Maxaa u diiday? It means weli Waxyaabihii ee la yidhi xaq lama rabee xalaa la rabaa ayaa weli socoto. Oo ma garatay,
Laakiin ayaga waxay ku doodeen, waxay dhaheen hadda dastuurkan qof walba wuu ogolaanaa.
inaan ku sheegaa, lima taquuluuna maa laa tafcaluuna, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun.
Maqtan cinda Allahi an taqulu Allah ya Allah.
Maanta waktiga ee xaaladan ee Soomaaliya iyada ay marayso waa garan kartaa, lixdameeyadii wixii ka horeeyey iyo wixii ka dambeeyey ayaa xaaladdii Soomaaliya ayay fursaddaasi furnayd. Laakiin maanta oo hadda xilligan la taagan yahay aan u jeedno sida ay tahay, qofka haddee Ilaahay xaggiisa wax kama aha, isagaa tu'ti lmulka man tasha wa tanzicu lmulka man tasha, Ilaahay darajada taasi xaggeeda markaan diiniyan aan fiirino, laakiin anaga waaqica aan ku noolnahay, yacni maanta magaalada Muqdisho marbaa guddoomiyeyaalka reer weliba iska soo noqon jiray, Banaadiri ba ayaa soo noqdeen oo matalan Sheekh Jamaal iyo Raajis iyo ma gartaya,
Wama dalika cala Allahi bicaziiz. Digilaa soo noqdo toli.
Digilaa soo noqday, waa xasuusataa ninkaasi sooma, reer Sheegow.
Reer Sheego.
Waxaa soo noqdeen Daaroodaa soo noqdeen, Xasan Abshiraa soo noqday, Abuuraasaa soo noqday, Carab Yemani ayaa soo noqday, Cabdalla Xaaji kii firimbiga maaragtay Siyaad fiig firig fiig fiig dhahay, ma gartaya.
Xasan Abshir.
Sidoo kale Hawiyaa soo noqonayay ya bahashu waxay ahayd
Wareeg jeen.
yani ninkii asaga ee bahashu Ilaahay markaasi nasiibka ugu daro ee siduu markaasi yani xaaladda markaasi ayaa ogolaanaysay ee Muqdisho iyo waktiga la joogay iyo nidaamka markaasi. Laakiin maanta iskaba dhaafe, waxaa laga yaabaa inay isku haystaan Hawiye weyne iskaba daayay in beesha Mudulood isku haysato, ma garata ya. Marka waxaa waaye marka indhaha iskama tirayno. Maanta waxaan ognahay gobolka Banaadir inta ummadoodoo degan, annaga kula hadlayo beesha Jareerweyne, Boondheer, Xamar Jajab, Ilaahay kuuma diiday, Cabdilcasiis, Madiina, xaafad dhan waxaa iska jirta oo Suuq Jareerta la yirahdo oo maaragtay oo Kaawa Goday la yirahdo, ma garta, oo tiro badan, you see, yani kulli meel aanan ayaga xaafadaha aanan deganayn, keliya marka banaanbaxa lasoo baxayo iyo dowladda iyo milaamileyda iyo marka isboortiga iyo dadkaas markaa unbaa tira badnidooda iyo sida iyo iskaa waxu qabso.
Waa bari
Markii dowladda guryaha waxaan Xamar ee kacaanka la wada dhisayay 80% ayayo dadka Xamar joogo badi ayay ahaayeen dadkii guryahan wada dhisay. Sidaasayna ku yihiin dadka canshuur bixiyayaasha ugu badan. Dadka maanta markii loo fiiriyo la yiraahdane Banaadir, markii la yirahdane Jowhar, Shabeellaha Hoose ilaa iyo Baraawe ilaa iyo Wallaweyn ayaa waxaa laisku dhihi jiray Banaadir. Dadkii wada deganaay oo dhan waa dadka saameynta ku leh waayo waa maanta Muqdisho.
Banaadir sare.
Wax soo saarka dhan ee ayaga labadan gobol, Shabeellooyinka iyo Shabeellaha Dhexe iskaba dhaafay, waxay Baydhabo ka yimaada ayaa soo gelaya Muqdisho, ayadana waxbaa laga qaadaa wixii dekeda ka soo dega. Haddana si balance ah ya meesha uma muuqato oo waxada
Marka waxaa leedahay nidaamkan hadda weli cabsiyaa jirto, beelaha kale fursad ma siinayo, Daarood iyo Hawiye mar kale fursad.
ha iska raalli ahaadaan, ha iska raalli ahaadaan inta Ilaahay xaajada ka hagaajinayo.
Waa tahay. Waxaan rabaa beesha Jareerweyne matashaa, beryahan doodaa jirtay isla cutubkan aqalka sarqaabku loo soo xuleeyay, hadda dacwo badan ay ka keenaya xildhibaanada. Arrinkii ayadoo la xalina la ansixiyo sidii inay idinku martay ma dhici kartaa?
Aqalka sare markiisii horeba isaga iyo maamul goboleedyada ma ahayn wax baarlamaan lasoo mariyey. Baarlamaankii 10aad iyo baarlamaankii sagaalaad marka adiga aada fiirisid, baarlamaankii sagaalaad ayaa sideedaba madal wax la yiraahdo oo baarlamaankii inta isaga howlgab laga dhigay ayaa guddoomiyihii baarlamaanka, madaxtooyada iyo prime ministerkii xukuumadda madax ka ahaa intooda iyo maamul goboleedyo la dhisay madal wax la yidhaahdo ayaa waxay ahaayeen wax dejiyey shuruucda maanta ay ku shaqaynayaan aqalka sare.
Aqalka sare ama lagu soo dhisay
Awood qaybsigana iyo kuraastana iyagaa sameeyey. In maanta la yiraahdo waxay leeyihiin Puntland 11, ma gartay, beelaha Daarood waan ka soo qaatay mithaal ahaan, Beelaha Direed oo Somaliland iyada ay u badan tahay, iyagana 11 kuraas inay yeeshaan. Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo South West iyo Galmudug sideed sideed miya ayagana inay yeeshaan.
South West.
Yani waxaasi mayan ahayn wax loo fiiriyey statistics oo waxaanoo dhanba oo aanan jirin qorshe oo loo raacay oo nidaam. Dad baa la tiriyey aan la dhehaynin, dadkaasaa ugu yacni dakhli gelin badan wadanka aanan la dhehaynin, dadkaas baa 90% wadanka ayaga maaragtay resourceka ku fadhiyo dhulka ee maanta khayraadka badan aanan la dhehaynin. Wax maanta la dhahay ilan dadku markii la fiirinayo tira koobna waa la yaqaanaa, resourcekana waa la yaqaanaa, xataa difaaca dalka ma garta ya ha la yiraahdo, xataa ciidamo haddii la yiraahdo waa inay wax ku salaysnaadaan, base ay lahaadaan, wax la qaybinayo oo matalaada dadka ee ku kala heli karaan nasiibyada ee kala mudan. Qoladee istaahisho in 10 kursi yeelato, qoladeebaana istaahilin, qoladeeba xaq u leh in maaragtay ee la siiyo wasaaradaha eeda, kuwe waa biida mudan yaa yacni wax maanta adiga waxaasaa lagu salaysiyay aad dhihi kartid male. Waa qardajac iyo indha adeeg, waa raasumaal iyo ciddii laga baqo oo ayada lagu tixgeliyo qayladeeda iyo murankeeda iyo sharteeda.
Inkastoo qaab dhismeedka maamul goboleedyada iyo cutubka sagaalaad ay ku imaanayaan, haddana qaabka hadda loo sameeyey waxaa leedahay 4.5-ka ama beesha shanaad uma helinayo oo xuquuq badan kuma helayna leedahay miya?
Hal kursi ay ku leeyihiin aqalka sare oo dhan, 54 kursi waxay ku leeyihiin hal. Beesha shanaad la sheegayo maxaa ka taagan ogow? Horta afar qeyboodaa loo kala saaray. Qolo waxaa la yiri Jareer Weyne. Jareer Weyne waa tin ma aha meeshaan wax Jilac Weyne la yiraahdo iyo Jareer Weyne wax laguma qaybinayin. Waxaa la yidhi horta magacooda dhanba kusoo ururi Jareer Weyne, ayagoo tobaneeyo ma aragtay ama ku dhowaad baan iraahda weliba labaatameeyo qabiil oo nin walba qabiil gooni u taagan sida Soomaali beelaha jaleecda ay yihiin ayaa inta layskugu duuduubay ayaa hal beel laga soo qaaday. Waa dulmiga koowaad ee meesha ugu horreeyey. Nimankii reer Banaadir ahaa marna gibil cad ayaa loo qarinaa, ayagana inta laysku dardaray waxay u kala qeybsanaadaanbo kulligooda bandhabowgooda, asharaaftooda iyo moorshahooda iyo 11-kooda koofi iyo carab soomaaligooda iyo carab yamaniya maqlay ma gartaya, waxaasoo dhan ayagana waxaa layskugu daray hal meelaa la yiri Carab Saalax gooni ay u taagan tahay, Banaadir yaa la yiri, ayagana saasa wax lagu siiyey. Qolo kale ayagana farsamadooda iyo xirfadahooda waxa laysku daraa la yiri, wixii birtumo, wixii kabo talo, wixiiba farsamo yaqaan ah, wixii kale ee la yiri ayagana waxaa la yiri ruutis waxa lagu siiyo. Qolo kale ayaa marka oo xarfaaniin ah oo ayaga spertayaal ma artay oo ayada ka shaqeeyeen ee sida ayaga ee qaabkooda ay u dhismeen ee Kulmis la yidhaahdo. Kulmis marka waxaa waaye waa beesha hadda hogaanka u haysa waaye, beesha shanaad.
Waxaa ka shekeynaysa beesha shanaad dhexdeeda ka
Beesha shanaad aan ka sheekeynaya. Ma garatay? Kuwa waaweynaa ee hadda ayaga 61-day ka siman yihiin iyo wasiirada powerkooda kale ayagana sidaasay iskugu haystaane, ama daakhilkooda gudahooda aba xataa ayaga dulmi ha ka jiro, laakiin ayaga waxooda magacay ku haystaanoo beel beel.
Kulmisa marka wax badan qaataa leedahay.
Kulmis marka walaalaheena waxaa waaye 13 kursi ayay ku haystaan, wasiirada ayagaa u badan.
Shanta wasiir iyo agaasimayaasha iyo hay-adaha dawliga see u kala qaataan marka beesha shanaad?
Kulli Beesha shanaad fiiri, horeyaan hadda kahor waxaan u sheegay anigoo aanan yani maanta aan ku colaadinaynin, laakiin sidii ayaga ay ku farsamadoodii iyo caqligooda iyo ciddii garab ay ka heshaybo, yani cid weliba sida ay wax kaga soo qaadatay waa un Jabuuti, waana meesha reference laga dhigtay. Mathalan soo qaad, mathalan aan iri laba kursi ayaa beel iskale oo beelaha ka tirsan.
Beesha shanaad.
Beesha shanaad laba beelood, saddex beelood ay gaarayaan, waxay laga yaabaa inay ku haystaan wasiir. Laba beelood oo kala duwan waaye, saddex beelood oo kala duwan.
Yani laba xildhibaan ee hal beel haysata.
Laba beel, hal beel.
Hal wasiir haystaa.
Hal beel waaye, laba kursi ay haystaan, wasiiray haystaan, wasiir ku-xigeenay haystaan, waxay haystaan maxaa aragtay safiiray haystaan, jananay haystaan, waxyaabo fara badan bay haystaan, agaasimayaal guud bay haystaan.
Jareer weynana?
Jareer weyne sideed kursi u haystaa, hal wasiiru ku haystaa. Safiirkooda gooruu dhintay? 2 sano ka hor uu dhintay, 3 sanana buuluu ahaa.
Oo Libiya uu 8 sano oo jigta layska gelinayo ee Khadaafi korkiisa lagu dilay ayuu joogay.
Kaalmooy Muxudiin Kaalmooy.
Kaalmoyba waa Allah yarxam, ilaa iyo haddaba waa bannaan yahay, mana loo magacaabin qof wax buuxiyana lama waayin.
Allah u naxariista.
Waa faham soo ma?
Marka ma dowladda dhexa wax ku dhex weysantihiin mise beesha shanaad dhexdeed?
Yani waxa waaye agaasimo guud halkii ma jiro. Beeshanaad dhexdeena waa ku dulman yihiin, dowladda federaalkana waa ku dulman yihiin, stateskana waa ku dulman yihiin.
Iwad iwad agaasimana maxaa dhahday agaasimayaasha shanta?
Agaasimo guud hal xabbaa ka jiray, halkii xabana xafiiska ra'iisul wasaaraha kii ka tirsana waay biro dhaweyd ayaa isagana uu waayey kursigiisa, si kastaba ha ku waayo, ama ha iscasilo ama ha la casilo ya. Okay, ma jiro agaasimoyaal xataa kale ee la sheegi karo, maareeyayaal ma jiraan, councilors ma jiraan, waa taliyayaal ma jiraan oo ciidan ah ma jiraan, guddoomiyeyaal degmo ma jiraan.
Hay'adaha dawliga dowladaha wakaaladaha iyo ee adinka dhexdiina isdulmina ma laydin dhigi karaa marka beesha shanaad dhexdeeda?
Ma jir maba lulatee, maxay ka leeftaa u yiri, ma haystaan horta, maxay isku dulmayaan? Maba jirabe, maba haysatee. Dadkii wax haysta le wax ma isku qabsanayaano. Hal wasiir ayaa joogo halkaasi, wasiir qoladii rabaan ayagaa siiya maahana, xataa la dhihi maayo bal wasiirkeena, xataa la isdhihi maayo safiir keensada ka jira weynaan kuu sheegaya, ma gartaya mushkiladda Shantooda wasiir hadde fiiri,
Jareerweyne ka hadlay mise beesha shanaad? Laakiin beesha shanaad shan wasiir ay qabaan. Sida hadda adiga aad sheegtayna shan qayb ay u kala baxaan iyaga naftirkooda.
fiiri, Kulmis waxay haystaan malaha wasiirka dhalinyarada isboortiga maalan waxa waaye beesha shanaad waaye, wasiirka tacliinta beesha shanaad waaye, waxa waaye Kulmis waaye. Wasiiro dowlayaal fara badan baa jiro, wasiiro ku-xigeenno fara badan baa jiro. Waxaan u malaynayaa qaar weliba hal hal wasiir, hal hal kursi ayagoo leh ay wasiir haystaan. Kulmis waxaa ugu yacni kuraas badan Carab Saalax, saddex kursi ay leeyihiin. Saddexdooda kursi waxay ku haystaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad, wasiir ku-xigeenka ee maarata qorsheynta, safiirka hadda la magacaabay way ku jiraan. Reer Xamar safiirkooda reer Banaadir waa ugu jiraa, waa la magacaabay. Jareer Weyne nothing kuma jiro. Waa imaam sooma waxa haddee wax la qiyaasi kara iyo wax la sheegi kara ma.
Laakiin xildhibaanadiina iyo dadka matalaadda meesha ku joogaan sooma ahayn inay qayliyaan oo arrinkan ka hadlaan oo ay raadiyaan, ilaan qof aan hadlin maxay ahayd oo
Insha nimaan hadlin hooyadii qadisay. Haddii dadka ee wax lagu siinayo Soomaalida dhinacan koonfurta annaga maamaha waxaa jirta birtaada ha ku bilisaysa la yiraahdo. Haddaad adiga aad rabtid inaad isxoraysid, waa inaad noqotaa nin aggressive ah oo ama dagaal ama yacni dadaa dhahayaan waxaad wax ku weydeen ma aydan dagaalamin.
oo dagaalama oo dagaal.
Dagaalku sokeeye iyo kan cadow lala galayo labay kala yihiin. Meel cadow lala galay oo ayaga ay ku yaraayeen weligooda ma jirto. Dagaalkii 77 dadkii la qafaalay, laakiin dagaalka ahli way ka gaabsadeen, Talyaanigay la soo dagaalameen.
Laakiin dagaalka ahliga waa ka gaabsan. Waxaan rabaa adaa meesha watee Jenaraal Sheego intuu ku dambeeya generaalkaa soo hadal qaadee.
Ilaahay ha ka soo furdaamiyo, madaxweynaha ayay ku xiran tahay maalintii isaga iyo uu maaragtay uu yiraahdo.
Professor ahaan waxaa aaminsan tahay in qalad lagu haysto oo
Taasi ka murmi maayo in sharci darro iyo khalad iyo cadaalad darro uu ku mutaystay.
laakiin maxkamaddii waxaa la keenay caddeemo iyo dhalinyaro waa la keenay waadixeena ee dadkan way daawanayeen, professor.
Fiiri, laba yacni weli lama sheeginin dollar daabacayo oo haddana la yiraahdo telefono niiclow dhacay, ma gartay? Ninkani waa nin sarkaal janan, garaadihiisii ayaa la inkiray oo madaxweynihii weliba dalka madax uu ka yahay ee isaga dalacsiiyey, oo annaga oo dhan markhaati ka nahay, oo ragga kale ee annaga maalinta habeenka ee madaxweynaha aan qalinka uu ku duugayay oo weliba ay joogaan saaxiibo aan nahay maanta, oo Faarax Cabdiqaadir oo maanta wasiirka tacliinta ah ayaa na horkacay beesha shanaad ahaan. Cabdiraxmaan Odawaabaa fadhiyay, wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Guddoomiye Jawaari ayaa ballanqaad uu Jowhar uu ka soo sameeyey oo beelaha Jareerweyne ee asaga, maadaama ood og tahay Hir Shabeelle marka la dhisayay maanta beesha Shiidle, Makane, Shabeelle, Kaboole, Saddex Cumar ya wax dadkaas beelahaas oo dhan ee Soomaaliyeed eylo waxay degaan Hirshabeelle.
Hirshabelle.
Ma aysan noqonin madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ayaga ma noqonin, guddoomiye baarlamaan ma noqonin.
Laakiin wasiire iyo xildhibaan waa ku haystaan.
Dadka dhanaa kuwada haysta saas yaanan ku haysanin, kuwa madaxweyneyaasha haysto iyo maaragtay iyo ku-xigeenada iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa ayaa wada haysto ayaga. Laakiin meeshii the top rank ya meeshii oo haykalka sare ee layska fiirinayo muraayadda ma ku jiraan.
Marka Jenaraal Sheego waxaa leedahay marka dowladdii dhan aa ka helisay.
Kolleyba ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa ka wada qaylisay, Soomaali jilac iyo jareer dhe, ama kulli Soomaali, ama Hawiye dhe, ama Daarood dhe, ama Digil Mirifle dhe, ama Dir dhe, ama beesha shanaad, mas'uuliyiin sare.
Yacni cad iyo madow.
Waa tahay, aan u laabana dastuurka. Waxaa la leeyahay maamul goboleedyada intooda badan aada uma soo dhaweynin, kama hadlin qaabka wax loo wada. May diidayn ay kula tahay mise isku dhaca dowladda iyo mugdigii la sheegaya bilowday is leedahay maadaama dastuurkii la ansixiyey?
Wallahi horta qof waliba wixii uurkiisa yaallo asagii ka rabbigiisa. Laakiin hadda kahor sheeko waxaa jirtay, nin madax ah ayaa kormeer dalalkan Yurub ay ka dhacday, xaafaduu maraayey, xaafadiyaa marka ilmaha kusoo qeyqayliyeen. Waxaas qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhagax soo tuurtuureen. Ra-iisul wasaaru ahaa sida waa soo baxay, markuu yimid xafiiska sidaan oo kale wuxuu yihi: "Shir jaraa'idan qabanayaa, laysku kaa yeero saxaafadda." Saxaafaddii layskugu yeeray, ninkan wuxuu yihi: "Saacaddan laga bilaabo xilkii aan u hayay dalka iyo dadka."
Dadka qaar waxay sheegeen madaxweynaha Mareykankii hore ee George F Kennedy inuu ahaa in dhagax lagu soo tuurtay isku casilo.
"Maxaad isu casishay?" markii la yiri, adaa haya magaciiya, wuxuu yidhi: "Saasaa igu dhacday, ilma meelasha ano ay soo tuurtuuriyeen waana igu oriyeen." Markaas ma ilmo yar yar keliya oo saas adiga ma adigoo dhanna maartay hogaamiyihii dalka. Markaasuu yiri: "Meeshay ilmo dhagax kusoo tuureen iguna oriyeen, dadka waaweyn waxay la aaminsan yihiin ka daran," uu yiri. Ma gartaya? Way faham soo maha? Marka waxaa waaye aan waa ka warsugaynaa, ma gartaya?
Puntland waxay sheegtay in ay qaadacday, xiriirkan u jartay, ayse isla markaana ay ku shaqeynaysa dastuurkii kumeel gaarka ah, iyadoo hore Somaliland u maqneed, haddana Puntland ku darsantay, maamul goboleedyada aaminsan yihiin. Ma is leedahay socodsiinta dastuurkan way adkaanaysaa?
Axmedow, horta dastuurka saan horey usoo sheegnay, iyadoo heshiis bulsho uu yahay, dhammaan wax heshiis lagu wada yahay ee wadar ogol haddaba sida ay leeyihiin beesha caalamka, qolooyinkan loo baahan yahay in wax midaysan laga ahaado.
Laakiin way soo dhaweeyeen beesha caalamka,
Laakiin aniga marka loo baxo maamul goboleedyada iyo siyaasiyiintaba markaan israaciyo, badi waxa ay sameynayaan ma ku qanacsani, sababta oo ah mar walibo ayagaa jallaafo ah. Dowladda dhexe inay horay usii socoto oo dowladdii federaalka iyo ayaga qaanuun oo kala celinayo oo u hoggaansanaan loo baahan yahay meeshaan ma jirto.
Waa garta.
Qof walibana waa amiir, waana arrin ee khaladaadkeeda aan soo aragnay soona dhadhaminay. Baarlamaankii 10aad ayaa nagu filan wixii annaga aan soo aragnay, sababta oo ah ayagaa marna go-aan keenayo, haddana ayagaa ka laabanayo. Doorasho qof iyo cod ayagaa keenay, haddana ayagaa in laga laabto haddana keenay.
Oo dadban la aado.
Haddana in la aado doorasho dadban. Doorashadii dadbaneed si ay u maamuleen waa ogtahay.
Oo magacaabis.
Magacaabis iyo waraawo utaag iyo maaragtay iyo maxaa la dhihi jiray manxiis iyo nin maanta ee matalayo ummaddan matalaadeeda ee uu ku tegayo gole dhan ee ummadda Soomaaliyeed looga arriminayo, qabiilkiisa aanan soo dooranin, ka waran ya oo la yiri: "Orod iska tag meeshaasi, lacagtaada xataa waa la bixinayaa, manxiiskaagii wado, cidda ku dooranaysa shaqo kuma lihid, ma kuu soo gelayaan saxaafad, cid kale male, suldaan lagaama baahna, odaya dhaqan lagaama baahna, samadoon lagaagama baahna."
Iyaga waaba sheegeen waxay sheegeen annaga waxaan qofkaan rabna inaan u diidnay ba dheheen.
Wax allaala wixii shuruuc Wabeene. Marka sideebay dadkaasi ummadda Soomaaliyeed ku dhegeysanayaan garta ayaga ay maanta ay u dhiganayaan dowladda federaalka oo ayaga allo sidaan rabna hanaloo yeeli lahay sooma waxa ay dowladda ay ku dagaalayaan, sidii anaga aan rabnay haddana hanaloo yeelo, dee mar weliba haloo yeela le maa lagu jira iyaga ya. Waa inay noqdaan, waa inay ogolaadaan, waa inay sharciga inay ayaga inuu ka sareeyo inay aaminaan waaye.
Laakiin wixii lagu heshiinaya.
Iyo wixii lagu heshiiyey inay ayaga ay qaataan.
Waa fahmay. Xildhibaan hore, professor, waxaa kasoo jeeda degmada Afgooye iyo Shabeellada Hoose. Bishii hore waxaa ka hadashay dhacdooyin markaasi deegaanada Mareeri iyo Sabiid iyo Caanoole ee degmada Afgooye hoos imaada ama deegaanka ballaaran, ciidama iyo MCHO. Arrinkaas wax ma laga qabtay mise weli caqabadihii way taagan yihiin iyo dhibaatadii?
Axmedow, runtii su-aashaas iyadoo aada runtii ay ii tahay mid itaabanaysa oo internal ii ah, maxalli haddii kale, wax maanta la dhihi karo degmada Afgooye horta ayaa wax laga qabtay iyo waxbaa ka socdo dhinac iyo jiho carasaanyo oo kale, magaalo iska daba laalaabanayso nidaamkeeda maanta markaad fiirisid, ama mid maamul ha noqdo Ama mid dhaqan dhaqaale ha noqdo, xaalkeeda Ilaahay baa yaqaan.
Ama mid amni.
Mid amni xataa gobolka Shabeellaha Hoose oo dhan ayaa la qaba. Balse laakiin aniga arrinta adiga aada soo qaaday aan ka hadlayay, iskuulka iyo MCH-ka, waa deegaankii aniga aan ka soo jeeday, Mareerey, Zabiid iyo Caanole, Moordiile iyo Rakhayle, meeshii ugu weyneed ilaa iyo Beledel Aamiin oo Mareerey ah ee 10,000 oo family markay u dhowdahay, iskuulkii keliya ku yiilay ee ka diiwaan gashanaa wasaaradda waxbarashada iyo stateka Koonfur Galbeed ayaa waxaa dhex degay ciidan oo military iyo kuwa oo aananba ayagana ashaamud ah oo aanan sharci ahayn, oo ardaydii iyo macalimiintii ee wax dhigaysay o dhan kala wareegay, muddo 3 biloodna dhex degan.
Ayadoo la heli kara meel
iyadoo meelka isbaaro oo Madaxweyne Xasan Sheekh wax uu ka yiri aan ognahay, oo ninkii isbaaro dhigta isaga iyo nimanka nabaddiidka isku mid bay agteena ka yihiin uu yiri, ayaa isbaaro haddana lagu bedeshay, waxbarasho isbaaro lagu bedelay. MCH kii shuban biyood baa ka jira deegaanka. Ummadaasi sidii wax loogu geyn lahaa maanta Xilli kuleyla lagu jiraa, ayagii baa dhex degay.
Xilli kuleel lagu jiraa.
Macnaheedu maxay tahay? Dadkan yaan ilmahooda wax baranin miya? Dadkani waxay dowladda diiday ayaga ha lagu dabaqe, sidii la doono maaragtay ha laga dhiga miya? Cid aanan ka hadlin Ilaahay abuuray oo aanan loola kaashanin odayaashii dhaqanka dacwooday ee maamulkii kulli dhammaan waa loo gudbiyey. Heer ma aragtay ee maanta Ilaahay uu ogyahay in dhibaatada taagan maalin walba waxbaa ka dhaca, shil, dhagax, qarax, waxbaa meelahaasi laga sheegayaa. Waxaasoo dhan waxay ku imaanayaan maamul oo ummadii raalli ay iskaga yihiin. Degmada markii horeba markii la dhisayo walaa gobolkii ma jiro, waa lasoo magacaabaya, council ma dhisna, rabitaankii bulshada dhan ma shaqaynayo, qof baa la qancinayaa, ummad dhan baanan ayaa la tixgelinaynin, la qadarinaynin, la dhegeysanaynin.
Soo lagama yaabo meesha inay Aag tahay ama furun tahay oo xaaladda amni laga shaqeynayo.
Furunta waxaa waaye, dhegeyso.
Xaaladda amniga laga shaqeynayo.
Waktiga la qabtay Sabiid iyo Caanoole, waxaan u malaynayaa bilowgii baarlamaankii 10aad marka annaga aan ahayn ayay ahayd.
11-kii Iyo 12-kii dhexdooda.
Mahadi ha ka gaadha ciidamada 14-ka Oktoobar, waa bogaadinaynaa ciidankaas, maxaa yeelay joogistooda waxaa ii hirgashay aniga iyo nidaamka ee marka ay hadda isla laftirkeeda Madaxweyne Lafta Gareen u hogaaminayo inaan mashaariic fara badan ka hirgelino, inaan suuqiyo, inaan adeegyada bulshada oo dhammaystiran degmo
Stabilizationkii iyo in laga qabto.
kulli Yacni in wadooyin ma aragtay oo ayaga aanan lahaan jirin 12 kilometer oo maanta aan non stop ah, baabuurkii ka baxa ama maanta mootadii ka baxda bajaaj Xamar ay ku tegayaan. Intaasoo waxqabad, soolaro, rehabilitation of canals, waxaa lasii dayactiray kanaalo fara badan baa la dayactiray, waxyaabo badan, buundooyin baa la sameeyey.
MCH iskuulka lagu dayactiray.
MCH buundooyin hay-ad Warda la yirahdo waxay ka qabatay keliya xisaab male, ma garta, iska dhaaf ya. Buundooyin intaasoo maaragtay la sameynaya oo Islamic Relief hay-ad la yirahda tegi jirtay, waxyaabaha kale fadhigooda loogu adeegi jiray ummadaasi. Maanta haddii wax la siinayo waxa carbis imaada, ceelasha biyaha imaada, kaambooyinka imaada, waa beerihiina kasoo taga sooma, ardadiina iskool u dhigamna mayso, meel caafimaad oo ayaga male. Meeshii ayaga caafimaadka loogu talagalay laga furi lahaa, Buulafolia laga furay Afgooye dhexdeeda. MCH kana madaxweyne waxay wuxuu xambaarsan yahay magac Mareerey buu xambaarsan yahay. Yaa abuuray waxaasoo dhan? Dadkii la rabay inay ayaga ee shalay ciidankii joogay unbaa lagu helay, soo maha wanaagaasi? Maxaa maanta keenay in maaragtay ee ratigii heeryadiisa cunay laga dhigo?
Hadda Ciidanka oo degan iyo maamulka maxaa ugu baaqaysaa oo mar kale?
Waxaan ugu baaqayaa annaga ciidankaa sharaf iyo ciza iyo karaamo ay u hayaan dadka deegaanka. Horeyna sida loogu soo dhaweeyey beerta ayaga la dejiyey waxay ahayd iyadoo khudaarteeda ku taalo, geedo oo ma aragtay ee mirood ay ku yaalaan ayay ciidanka degeen. Xataa magdhow lama siinin dadkii iska lahaa. Hadday meesha dowladnimo, dadkaas waa dowlad ku nool ya. Ciidankaana weligooda wax dhibaato oo ay ka sheeganayaan male, laakiin caqabadan hadda jirta ee intaasoo jeer ninka taliyaha ka ah loo sheegay oo asaga yiri wuu ka baxa, waan ka baxaya, beritaan ka guuraynaa. Saa dambe gobernatoriga gobolkaa la hadlay, waxaa la hadlay taliyihii maaragtay guutada asaga u hoostago ee 14aad, ma garatay ya, Nuur Faray baa la yidhaahdaa, mahadiha ka gaadho. Way la hadleen kulli dhammaan. Yacni waxaa mar weliba wuxuu leeyahay waan ka baxayaa, ciidankayga waa ka rarayaa. War meeshu meel ciidan loogu talagalay, ciidanna uma baahna. Ciidanka saldhigiisa waa Zabiid iyo Caanoole weeyaan, halkana waa Mareerey, waa 7 kilo waxay isu jiraan maaragtay dhowr kilomitr bay isu jiraan. Hadday amniga meesha laga ilaalinayane dadka deegaanka, war meesha waa meesha 75 Ciidan dhalinyaro oo boolis baa loo qoray oo Koonfur Galbeed lama rabo in la keeno. Daraawiish baa joogto.
Waa tahay.
Yacni amnigii waa lagu wada filan yahay maaha, laakiin ujeedada loo degay ayaa ilaa ay hadda oo dadkii adeegii bulshada ee laga baabi'iyey ayaa arrintaasi mid waxay nagu tahay oo dhakafaar ah, oona aanan ilaa ay waxna aan laga qabanin. Iskuulkiina uu u baahan yahay in wax laga qabto oo ardaydiina inay dhigtaan oo xilliyadii fasalka ee maanta ee ayaga ay imtixaanaadka ay geli lahaayeen la taagan yahay.
Oo waxbarashada asaasiga ahaa muhiim.
Ma garanayo marka cid lagu xumeynayo ah.
Waa tahay. Waxaan rabaa qaybta siyaasadda inaan intaanan ka bixin. Kilib waxaa jira oo aada loo wareejiyo, muuqaal aada loo wareejiyo oo adiga aad xadiis qudsi aad soo qaadanaysid oo adulmu dulmaat yowma alqiyaama oo dadka dareen gelinayo. Munaasabadda iyo waxa ula jeeday oo aad jeedisay iyo sidaa u dhigtay haddaan wax kaa weydiiyo, maxay ahayd haddaa xasuustaada?
Axmedow, horta dulmi sidiisaba Ilaah baaba ka hadlayo, weliba xadiis qudusna waa jiraayo.
Yaa cibaadi innii xaramtu dhulma calaa nafsi
Inii xaramtu dulma calaa nafsi, ma gartay? Waata dulmi aniga nafteyda aan ka xarimeeyey, naftiina ka ilaasha, waa tii Ilaahay.
falaa tadaalam.
Falaa tadaalamu, ha isdulminina. Ilaahay haddana wamaa rabuka bidalaamin lilcabiid, waa tii Ilaahay ma noqonin addoomankiisa kuwa isaga uu dulmiya, laakiin bani aadamka inuu isdulminayo mar welibana, dulmina meesha uu yaalana inaanan jiraynin faa'iido oo dhibaato. Waxa Soomaaliya 30 sano iska daba wareeg, dhibka aan ku jirno aan ka bixi la'nahay waa cadaalad darro oo dulmi hoos taala. Qof baa la dulminayaa oo miskiin ah, gabar Soomaaliyeed oo miskiin ah, maama Soomaaliyeed oo agoonley ah, ya qof xaqiisa, beertiisiyaa la xoogayaa, gurigiisiyaa laga qaadanayaa, waa loo awood sheeganayaa.
Qof xaqiisa qof kale siin,
Muwaadin Soomaaliyeed wuxuu xaq u lahaabaa awood laga war istaagayaa. Waxaasoo dhan ballanqaad ninkii been sheegay kaasi waaba gooni.
ballanqaad beenaa la sameynayaa oo adoo madax xildhibaannimadaada qof kale la siina.
Waxaa ugu sii daran qof xaqiisa adiga aad duudsiisid oo awood aa u sheegatid. Taasaa marka waxa waaye waqti aniga iyo saameynteeda ee aan dareensanaa oo aniga igu soo noqnoqotay ee aan markaa ayaa waxaan u soo qaatay, bal bani aadamkan haddiiba adiga aad hadlaysid, bal waxaa ku hadlaysid wax markaa Ilaahay xaggiisana wax khayr badan, wax qofka ee sameeyeyna hadduu ku cibrad qaadanayo oo aad xusuusisid.
Wax khayr badan. Wax khayr badan.
Marka waatay ahayd laa tadlimana mahma kunta bimuqtadirin faina adulma cuqbaahu ila nadam. Yani waxa waaye, fiiri, laa tadlimanna, nuuntaas shidan waa nuun tawkiid.
Kiit
Ha dulminina, ha dulmini ya mahma kunta bimuqtadirin, waa intaad awoodid ya adigoo mathalan yani waxaad maanta leedahay cudud ciidan, ama waxaad leedahay hanti, ama waxaad leedahay reer oo aniga gadaashayda aan laga hadli karin ayaan ku tiirsanahay, duh libaax baan ku dangiigaa, sidaas aawadeedan ku durdurinayaa.
oo ha dulminina waxaa u dulmanay
Waxa uu dulminin waa ku yani ku durdurinayaa qof aad adiga aad yani u awood sheegan kartid, ha samaynin. Calashaan fa ina dulma cuqbaahu ila nadam, dulmi aakharkiisa shalaay ayuu ninkiisa u dambaynayaa.
shalay
Caynaaka tanaamu waalmadluumu muntabihun, indhahaagu way seexanayaan, ninka aada dulmisayna waa soo jeedayaa.
cayn Allah.
Wa caynullaahi yadcuu calayk, waa ku habaaraya. Ilaa ninka markii tabar kale uu waayo, ufawidu amrii ila llahi wallahu basiiru bilcibaad.
Ama yujiibu almudara idaa dacaa
Waa ka idaa dacaani, markaas yadcuu calayka, wuu ku habaarayaa. Wa caynullaahi lan tanam, Ilaahay indhihiisana ma seexdaano. Haddee waa aayaddii aayad kursiga, waa tii laa ta'khuduhu sinata walaa nawmun lahu ma fi samaawaati wama fi lard.
sinatan walaa nawm. Cajiib.
Marka waxaa waaye hadda waad aragtay dadkii dad dulmiyey, dadka inkastoo waqtigaas ay ku aadaneed waqtiga annaga doorashada, annagoo muwaadiniin Soomaaliyeed oo xaq u leenahay in nala doorto ama inaan wax doorano, ama dadkii annaga aan matalayna ay xaq u leeyihiin ninkay rabaan in lagala tashto oo ay geystaan. Waayo 101 qofood ergadii iyada ee diyaarsadeen reerka, odaygii dhaqanka ee ugu sarreeyey, suldaankii iyo nabadoonkiisii iyo labadii samadoon iyo ma aragtay iyo labadii kale ee la yiri civil society Oo adeegii oo maaragtay kulli dhammaan loogaga baahnaa ee ay fuliyeen. Sidoo kale guddiyadii la sameeyey ee cadaalad inay u sameeyaan kuwii khilaafaadka wixii o dhan ba dulmi isku raacay oo wax wax ka qabtaa la waayey. Kuwii wax dulmiyeyna hadda waa ta aragtay wixii markii dambe aakhirat saaca siday wax ay noqdeen. Marka hadda kolleybo annaga taasi Ilaahay xaggiisa waqtigaasi munaasabadaasay ku soo aadayeyna ay ahayd waxa aan markaasi ee aan cuskanayey.
Laakiin munaasabadaas Waa tahay.
Marka kolleybo waxa hadda sugnaabo, waxa dadka ee laga welwelsan yahay, talow doorashada soo socotana maxay noqon doontaa? Ma tii 69-kii oo kale ma lagu shuban doonaa, mise haddana tii 2000 iyo 11-ta magacaabistii oo haddii loo celiyo oo beri ilan hadda waa ujeedaa maxkamaddii dastuuriga waxaa booskeeda noo galay beesha caalamka, ma gartay ah, ayaa hadda ku dhex jiro oo dowladdii federaalka iyo maamul goboleedyadiiyo beri haddii la isu keeno haddana la heshiisiiyo, ma laga tanasuli doonaa ee baarlamaanka wuxuu ansixiyey?
tii 2000 iyo oo magacaabistii.
Ma la dhihi doonaa?
Laakiin weli cabsi waa qabtaa ade. Dareenka waa jira.
Kolleyba hadda maxaan ku sheegaa, mar hadduu uu yahay siyaasi iyo interestkiisa waxa wadankan ee asaga sidan ee hadda u galaya oo aanan sharci shaqaynaynin. Maxaa yeelay annaga waxaan qabnaa haddaan nahay rag markaasi baarlaman iyo ku taamayey waxaa la yidhahdo sarreynta sharciga waa xibra cala alwaraq. Sarreyn sharci waxa la yidhahdo ma jirtee, sarreyn siyaasad iyo awood baa jirta.
War magaalo warqadu ku qoraya.
Sarreynta siyaasadda, heshiis siyaasadeed ayaa wadanka lagu hoggaaminaya baa la yidhi. Haddana siyaasaddii baa laysku haystaa. Heshiiskii bulsho iskaba dhaafo, bulsho cid la tashanayso oo rabitaankeeda ee meelmarinaysa ma jirto. Waa tii laga soo tallaabsaday. Doorashadii 69-kiina waa lagu shubtay oo madaxweynaha lagu dilay oo Cabdirashiid Cali Sharma arke. Inqilaaba ka yimid gadaasheeda, 21 sano military wadanka inuu xukumo. Maxaa ka dhalan doono haddayba hirgasho doorashada? Haddana ma lagu shuban doonaa? Soomaali shalay iyadoo aanan sida maanta ay tahay oo geeska gees hal dowlad xukumaysay iyo maanta oo mid walba ma aragtay ee qabiilkii oo gooni ah oo asaga uu ku amarku taaglaynayo, maxay ka dhalan kartaa? Su-aalaha ma laisweydiiyey?
Dadka aan weysnayn marka weli cabsiya qabaan.
Why not? Shalay ayadoo hub oo aanba laysku maquuninaynin ayaa cadaalad daradii 60-kii soo bilaabatay ayaa sidii loo kala maaragtay ee loo kaha maaragtay loo kala qabqablaysan yahay.
Xoog badan.
Marka dadkii waa maanta dowlado kalena faraha kula jiraan arrimaha Soomaaliya oo aan ognahay. Marka waxaan oo dhan waxaa waaye waxaa la yiri maxaa la dhihi jiray, indho hortooda wadnaa cabsada, ma gartay ah? Annaga waa jecelnahay go'aanka dowladda iyo maanta iyo baarlamaanka si guud ah loo wada gaaray mid dhaqan gala inuu noqdo.
Insha Allah.
Maamul goboleedyada inay u hoggaansamaan wixii ayaga ee laftirkooda shalay ay soo saxiixeen, dowladduna iyadana inay dhegaysato shacabka rabitaankiisana ay ku hogaamiso. Waa midda talada wanaagsan ee haddii laysla wada qaato, lala tashto ummadda. Ilaahay baaba yiri oo sidaa taan hadaayay aan usoo daliishanay, washaawirhum fi lamridii, ayada ay iyadana ay ilaaliso. Tan kalena inay ku shaqayso wax la yidhaahdo a right man in a right position. Dalka qofka meeshuu ku habboon yahay inay dhigto. Maahan aniga ninkaan rabo ayaan reerkaasi ayaan aniga wax uga dhigayaa, ha xumaado ama ha samaado, anuu ila yahay oo log ma gartaya ee ha ama Axmed aniga ma rabo oo ima soo maro oo ilan aniga tiimkayga ma aha iyo groupkayga iyo dadka aniga aan dadkayga aan dhabarka ku wataa iyo dadka kalena aniga ma aya ima soo maraan. Waxa ee Soomaaliya ee kala reebay in aan ka dayno.
Waa faham, aad umahadsantahay. Doorashada soo socota.
Sidaasaan rabnaa wixii hadda la gaarayna hadday dhaqan galayaan inay ku dhaqan galaan iyadoo nadiif ah ee aanan iska dhihin afku bata ulees male ama af waa komaylika ama
Waa tahay, waa tahay. Qayb siyaasad intaasaan kusoo xiraynaa, daawadayaal. Waxaan maadaama profesorka uu yahay profesor arrimaha bulshada wax badan kasoo shaqeeyay, wax badan dhigay, dhowrkoo su-aalood maadaama sida aan idinku warbixin anay iyo profesorka isku deegaan aan ka imaanay, sharaf ay tahay mar kale horta in aan wareysi kula yeesho maadaama ani ada deegaan kasoo wada jeedo. Profesor, waxaan rabaa bil Ramadaana lagu jiraa aakhir waa weliba, maxaa ka xasuustaa Ramadaankii, dhaqamadii wanaagsanaa ee laga dhaxlay turaadka waalidiinteena ee bisha Ramadaan la sheegi jiray? Marka siyaasadda meel iska dhigna, arrimaha bulshada sidaa ognahay, siyaasi lematiida dadka bulshada, abwaan, professor, macalin iyo inta waa isku tahay, dhaqan yaqaan.
Wallaahi horta bulshada Soomaaliyeed Ilaahay hanoo xafido. Weliba dadkan aniga hadde inta aan la dhaqmay waa dadka Soomaalida badi koonfur Banaadirkan iyo maarata dadkii laysku dhahay ee degan haba ugu badnaatee. Aad baa Ramadaanka dadka isdhexgalkooda u badnaa.
Cibaadaysiga aad baa runtii dadka loogu maaragtay mintidayey. Afurka marka ee la gaaro waxa waaye dadka farxad baa ka muuqanaysay oo aad baa maaragtay noloshana waxay u ahayd nolol furfuran oo qofka meesha uu marayo nabadgelyada jirtay awgeed, yacni iyo xayaat ragad, yani waxay ahayd barwaaqo.
Barwaaqo.
Ma gartay? Moos tuway tuway la gadanaya marka adiga moosa maanta 3000 la gada adduunyo, ma saddex xab moosa alaa xaba 3000 la gada adduunyo ninkii joogay waqtigeyna sagaal xabo moos ayaa kumi ninka markuu dhiibo ayaa wuxuu leeyahay weliba iisoo suubi, ma gartay ya?
Tasmalow. Lacag ma ahaan jirin mooska. Waa la soo bijiray.
Xaba tobanaad marka lagu dara jig tuwaytano ya wax weliba maantana waxyaabihii la akhri jiray taraawiixdii.
Hadda waxyaabihii la aqri jiray oo taraawiixigii oo kale maxaa ka xasuustaa?
Taraawiixda hadda waxaa waaye sida iyada ma aragtay badiba ee ay hadda culimadeena ama aimadeena masaajidada ee ayaga ay noogu dushishaan horta ayay ayaga sidaasay ku soconaysay oo wax ziyaada ayaa laguma darin. Laakiin xilliyada saxuurta iyo ayaa waxay ahayd inta habeenkii dramis ama durbaano oo ay la soo qaato oo qof uun wato ayaa dhalinyaro inta marka gadaashiisa ayaa la soconayay.
Dadka kiciisa suxuurta.
Ha ha soonka markii horena waa la soo dhaweynayaa, markii uu dhammaanaya sidaan oo kale waxaan maqlaynay soon waa dhammaadiyey sanad walba saanaan ku sagootiyeynay huwa huwa. Qoladan marka Xamar, marka qoladan Ancelotti ayaa waxay ku ahaayeen ayaga xagga durbaanka iyo Boondheere iyo Xamar Jajab iyo ma gartay iyo dadka aadka badanaa dadka kiciya ay u badan yihiin, ma gartay ya, oo xataa waqtiga ciidaha iyo marka la gaaro oo banaankan hadda baarlamaankii hore ee meesha maalmeyntada la ori jiray oo Daljirka Dahsoon iyo ayaga iyo xaafadan ee maarata Warta Nabadda hadda loo bixiyay Wardhiigley dhihi jiray, dadkaasaa u badnaa dadka hidaha iyo dhaqanka caadi soo baxa iyo Shibis iyo Xamarweyne iyo Shingaani ayagana maarata waa laga soo baxay.
Deegaanada reerkaaga badiyin. Daljirka.
Marka aad
Digriga maxaa ka mid ahaa digriga markii oo habeenkii?
digriga horta badanaaba Qaadiriyada ayaa foorta ah, mogtahay, iyo Axmediya inkastoo iyo Saalixiyada saddexdan ay ugu badan yihiin koonfurta, laakiin waxaa waaye digri saalixiin xataa arooska gabdhaha waa lagu guurinayno yanuurala yanuurala yaalamadaad yanuurala. Hadda aragtid waxaa waaye ama ziyaara jirto ama gabara la guurino hayaa, aroos waa jiro ama
May, waxaan rabaa digriga Ramadaanka habeenkii la qaadayo oo yaa tawaab oo kale iyo
yaa tawaab yaa tawaab yaa tawaab tub calayna yaa tawaab.
tubcale. Maxaa kaloo jiri jiray is leedahay oo xasuustaa?
Xasuusta wallaahi waxaa kaloo jiri jiray yaa Ghafaar sidoo kale ayadan yaa Ghafaar subxaana yani malik alquduus horta.
Ya iyo subxaana malik alquduus. Aad loo ciidaha iyagu imo marka ciidaha beereyda gabley shimbirta iyo maxaa la samey jiray xilligii hore bersamaadkii?
Kulli cayaaraha qeybyadooda kala duwan dhan waa la qaban jiray. Cayaaro waxaa jira saylaa jiro, jaareylaa jiro, ma gartay, waxaa la dheelaayay ma aragtay albatiqo waa la dheelaa, waxaa la dheelaa gabley shimbiraa la dheelaa, shiribka ma aragtay oo ayaga sidaas oo kale oo ma aragtay oo ayagana ayaa sidaas oo kale ayaa ma aragtay ayaa la sameynayay. Waxaa kaloo iyadana jirtay cayaaro kale wala saqo beereyda labo annaga beerey Jamaame iyo beerey adiga Daafeed xataa anaga ayaa xaggaas ka soo jeedaa beerey oo ayaga habanta oo ayadana nooc kale loo qaadayo, ma garta, ayaa jirto oo ayadana laxan gooni ah leh.
Beereyda. Si fiican.
Yani waxa waye cayaaro hidaha kala duwan oo xisaab dhaaf ah waa la isfeelayay, ma garta, oo yani waa la isu yani goob goob ayaa marta loo wada ciyaaray.
Marooyinkii la marin jiray ciidaha oo kale wax ma ka xasuustaa?
Ciidaha
Marka laga reebo heesihii ciidka oo Maxamed Salamaan Tubeec qaaday waxaan ahayn oo
may kuwa raadiyaha yaa kuwaas waa tira badan yihiin. Anaga ma guryaha la tegaya mathalan adiga haddii ayaa lagu amaana mathalan nuur eebaheyga ku sii imaa nusqaamaayo nin iyo kanaag minay nacaada sheegaan ayaan xasuustaa iyadoo maanta ee guriga albaabkayga inta la soo istaagay baraxaad dhiibaysaa, markaasaad adiga aad shirbaysaa adaa mudnaayo meeraarka reer mareerey magtay dhawow moodkayga meel u yeelow ayadoo lagu ammaanayo, ma gartay?
Ciidii.
Waxaasoo dhan waxbaa adigna waxbaad bixinaysaa.
Shirki.
Waxaa jira sanadaha waxa adiga aad bi'isayna waa lagugu cambaaraynaa, wixii wanaag aad samaysana waa lagu ammaanayaa. Ay waxyaabihii dhan hidaha ee jira ee dhaqanka xoojinaya.
Waxaan rabaa saddex shirib ama ilaa iyo shan shirib oo caan ku yihiin reer Afgooye ama reer Shabeellada Hoose oo wadnaweyna walaalkiisa karooro wadnaweyna inaa noo sheeg aragtina.
Walaalkiisa karooro wadnaweyna waaqaa laga waayo aratiin Waa jirtaa walaalkiisa garuuro wadna weynaa waa qaalaga waayo aragtiina.
Wadaweyna daweyna Waaratina.
Taas waxa waaye waa muhiim, ilaa iyo Banaadir kulli waa laga wada yaqaanaa.
Waa laga yaqaanaa.
Afgoy markaad joogtid ayulimo oodna albaabna mafuush, ninkii isku aada waa imaan karaa.
Ulimo oodna Karaaye.
Ayagoo faanayana maxay leeyihin?
Hay.
Bandiira horteedaan buteeri lahaay, aniga bandiira horteedaan buteeri lahaay.
Teeda butiiri butiiri xoog.
Xoog aniga waxaan idinka dowladnimadan haddeer idinku cusub tahay oo idinka aad wax ku tihiin.
Af Talyaani waay.
Aniga waxaan hortooda ayaan boqortooyo iyo dad waxaan soo ahaa soo taliyey jiray.
Ii wad marka.
Reer Abubakar Madaara baalka ii sureen.
Ah, bantiiro.
Yacni dadka masagada markay u baxda xataa sanadkan tii baxda xataa waaba la iskala weynayay tan cusub.
Tan cusub ah.
Maarata tii hore bakaarteeda mana ma taabanaynin. Kibir heerka laga gaaray iyo markaa barwaaqada waaye ee markaa tee kale markaa waxa waaye sidaas oo kale minaa muunfo maqaayo lay mudaayo maraq iigu madaaro maalintan haddii nin lagu soo ordi karo sidii muunfo maqaayo aame kaalay aniga igu soo booda maraq iga dhigo bal haddaad igu qaadi kartid ma gartay.
Ah. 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 Karta.
Tan kale waxa waaye dadkay lagu heshiisiinaya xataa waxaan ogahay laba tol oo isdagaalay nin ku heshiisiyey minaad isgashiin oo aad isgowracdiin, minaad isgashiin oo isgowrac geeridiin gurbaana loo soo gadahaa, loo soo gadahaa.
Isgowracday. Geeridina gurbaana loo soo gadaa.
Marka cadowgiina sidaad Soomaaliya haysato kale waay.
Ah.
Soomaaliya haddaad idinka aad isdagaashaan oo aad isdishaan oo aad isbaabi'isaan, cadowgiina farxad iyo aroosay u tahay.
Ah. Waata ugu dambeyn, Ramadaan akhirkiisa lagu jiraa, ciidaa soo dhow, dowladda iyo shacabka maxaa ugu baaqaysaa?
Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dadaalkaada wadaan Ilaahay idinku garab galo. Wixii cadow ahna Allah dalkan gudaha iyo dibadda wuxuu leeyahay Allah naga wada qabto.
Dardaarankaada.
Dowladda waxaan kula dardaarmayaa wax Ilaahay kula dardaarmay: faidaa xakamtum bayna annaas faxkumuu bilcadli. Dadku haddaad xukumaysaan cadaalad ha lagu xukumo. Waddankan wuxuu la dhutinayaa wax kale maaha, amni darro waxaa keenay iyo isfaham la'aantan iyo kulli cadaalad darrada ee la kala tirsanayo. Ummaddan hadday cadaalad hesho kursiga madaxweyne hal nin unbaa noon ahaa. Haddii laba xisbi laga dhigay iyo haddii boqortooye laga dhigo iyo haddii Ilaahay kuma samadiida parliamentarian laga dhigo iyo haddaan socialism qaadano iyo haddaan maaragtay capitalism aan qaadano iyo haddii aan annaga autonomy aan qaadano iyo haddaan federal ahaana iyo waxaasoo dhan iyo shareecada Islaamka haddaan qaadano, waxaasoo dhan waxay iskugu biyashubanayaan cadaalad fal.
Marka
Gaaladan maanta maxay ku horumareen? Ilaahay subxaanahu watacaala addoomankiisa ma dulmiyo. Iyaga waxay wax isku siiyeen waa cadaalad. Nin nin dulminayo male, kanaa jinsiyadaas le kanaa kale, wixii ayaga ay adduunyo ay soo sameeyeen iyo aakhiradooda iyo cadaabtooda wixii Ilaahay u garto waa leeyihin. Laakiin maanta waa inay naga nolol fiicnaadaan. Waxay isu ogolaadeen nin walbana meeshuu istaahilo ayaa a right man in right position ay wax ku siiyeen.
Shacabka Soomaaliyeed oo ciidda u soo dhow,
Ha maana annaga reer hebel baan nahay iyo annagaa taas ay annagaa awooddaas le iyo annagaa maaragtay oo iyaga waxay isku qiimeynayaan Soomaalida inay ka gudubta isku qiimeeyaan Alla ka cabsi.
Shacabka Soomaaliyeed maxaa kula dardaarmay?
Shacabka Soomaaliyeed waa inuu iska daayaa Cali garle Caydiidna garle. Maxaa yeelay kuwa waxaad arkaysaa mucaarada iskala safan yihiin, waxay kala safan yihiin ma yaqaaneen. Kuwa muxaafadaan ahayo kuley uu iska raacay muxaafadka, wuxuu ku raacay ma yaqaan. Kuwa waxaa laga yaabaa qabiil inuu wado oo wixiisa dhan ay ku dhisan yihiin maa ana ilaa min Ghuzaya, in ghawad Ghuzaya ghawaytu wa in tarshid Ghuzaya arshud. Anima waxaan reer Ghuzaya ahayn baan ahay, hadday hanuunaan reerkaygaan la hanuunsanahay, haddii ayaga ay baadi yihiin ayaga baadi laahiin ha oo unsur akhaaka daaliman oo madluumantii jaahiliyada uu wato.
Ayagaan ku qabanaya oo madluuma
Laakiin waxaa loo baahan shacbiga waa inuu noqdo shacbi waaci ah, wax garta, wixii ka hadlaysan dantiisa guud uu garta ee aanan siyaasi iska dabagelin. Siyaasi dantiisa gaarka ah wato maalin walba haddaa adiga midkii adiga dhinaca ku jeeday ilaa u jeedsamaysid dhibkeeday leedahay. Waa inaad noqotaa nin leh
mabda iyo aragti ku ah
mabda'iisa iyo ambitiouskiisa. Markaasaadna noqonaysaa weedhii oo maaragtay aadna ku sifoobaysa ee Abilqaasim Shaabi: ida shacbu araada yowman ila xayaat falaa budda an yastajiiba alqadar.
falad
Shacabka haddii asaga uu doono maalinta wuxuu rabo inuu sameeyo, qadarka xataa maaragtay ayaa ajiibaya la yiri mogta waa mubaalaga ya. Falaa budda lilqaydi an yankasir, falaa budda lileyli bileyli an yanjali. Habeenkan waa inuu haddii xataa mugdi waa inuu waaga baryaa.
waaga bari
Walaa budda lilqaydi an yankasir, silsiladahana waa inay gogo'aan oo ay maaragtay ay burburaan haddii asaga go'aan uu qaato.
إذا أراد الشعب يوم.
Ida araada shacab, laakiin iraada shacab ayaa meeshan ka maqan. Shacbiga wuxuu noqday mid remark oo kale layskaga jiidayo, meeshii loo jiido oo iskaga jiid maayo. Wa hadihi laa khayra laha.
Maxaa yeelay laa khayra fii wuddi imri'in mutalawin inuu yiri, ida riixu maalad maala xayta tamiil. Waa Sayid Cali baa yiri, khayr ma laha dad sida gabaldayahoo kale, hadba meeshii oo ayaga gabaldayuhu iskaga jeesto oo kale ayagana u jeejeesta oo mutalawin ah, technicalor ah ya. Ida riixu maalad maala Xayta Soomaalida way u badan yihiin.
Oo beryahan Soomaalida ugu badan yihiin.
Midaa iska kaa caynaya, wuxuu kuga caynaya ma yaqaan. Midaa waxa waaye hebel ninka adiga baa yani wuxuu ku ammaanaya.
Ama been cashirta waxaa ahaa qofka hadduu hadlaya been taageeray,
Hadda wuxuu hadduu taageeray beri haddana waa kasoo horjeeda. Wuxuu maanta ninku ammaanaya beri waa cayna, ku shalay caynaya maanta waa ammaana. Adigana afka ya imisaara kugu lardan, muxuu dhihi jiray, imisaara kugu laran yani Qalbigaaga ma 20 baad noqon, qalbigaaga lahashiyo leexleexad badana ma 20 baad noqon.
Waa lagaga fiican yahay.
Waxaa nin oo gabar uma artay uu sidaas oo kale tiriyaa jirtay, laakiin ha iska daayaan waxa oo xataa hasha labada geel jecelti ee lagu sheegi jiray oo kale maarta. Xataa shacbiga waa inuu noqdaa shacbi.
Aad aad umahadsantahay. Waa tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii gaarka ah ee aan maanta ku wareysanayn Professor Maxamed Cumar Talxa oo markaasi nagu soo booqday stuudiyaha dhexe ee xarunta dhexe ee markaasi Somali Cable. Barnaamijka waxaa noo farsameynaya Cusmaan Caadil iyo Maxamed Qodow, anoo Axmed Macalin Cali ah waa idinla socodsiinayay. Tan iyo barnaamij ka lamid intaan kulkulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Professor, aad umahadsantahay Waqtiga qaaliga ah.
Sidoo kale. Sidoo kale, Axmed.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.